Musharaxiinta Maxamed Ismaaciil Ibraahim Dable oo u sharaxan golaha deegaanka ee Berbera, nambarkiisa codeyntuna yahay 101, iyo Maxamed Jaamac Liibaan oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxiil, astaantiisa codeyntuna tahay Shabeel, kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa maanta waxay magaalada Berbera ay ku soo bandhigeen taageerayaashooda. Taageerayaasha musharaxiintani ayaa waxay socdaal ku soo mareen jidadka waaweyn ee magaalada Berbera iyagoo sita astaamaha murashaxiintani. Sidoo kalena waxay wateen gaadiid aad u tiro badan, waxaana goobta lagu talagalay inay murashaxiintani ay bulshada kala hadlaan. Halkaasi kala hadlay Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable oo u sharaxan golaha deegaanka ee Berbera iyo Maxamed Jaamac Liibaan oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxiil, waxaanay bulshada gobolka Saaxiil ay ka codsadeen inay cod ka siiyaan maalinta codbixinta. Sidoo kalena waxay halkaasi uga soo jeediyeen ballanqaadyo kala duwan.
Anigu waxaanay Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable, waxaan u sharaxanay golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaan ku hamiyayaa inaan noqdo maayirka Berbera, oo waxaa ii qorshaysan inaan nolosha dad shacabka Berbera wax ka beddelo oo iga dhaba, oon ahayn luuqad siyaasi ee ah luuqad ganacsade, laakiin siyaasaddana fahamsan oo ku shaqayn doona insha Allah biidnillaahi kariim. Kan waxa u taagantihiin waan ogahay, bacadkaa waxa u xamisheen baan ogahay, duruufaha doonaysaan inay wax ka beddeshaan baan ogahay. Markaynu guulaysanno waxaynu dhisi doonnaa system lagu ilaawo dhibaatooyinkii iyo tabashooyinkii ka jiray maamulka degmada Berbera. Waxaynu wax ka qaban doonnaa dhammaan adeegyada nolosha, aasaaska nolosha, biyaha, waxbarashada, laydhka, nadaafadda, deegaanka iyo guud ahaan waxyaabaha muhiimka oo dhan ay bulshadani tabayso. Waxaynu samayn doonaa, anigu haddaan ku guulaysto amaan kursiga aan ku hamiyeeyo gaadho, inaan shaqaalaha tayeeyo. Laga bilaabo maalintan ku guulaystana shaqaalaha 20% ilaa 50% aan mushaarka u kordhiyo, sababtoo ah waxay ku nool yihiin duruufo adag. Rag baanu ognay shaqeeyaan carruurtooda fiiga ka bixin karin. Waxaasi wax la aqbali kara ma aha. Waxaanu ognay lacagtaas lagu kabilaa iyaga inay meelo kale ku baxdo ama la luursado. Waxa weeyaan waa inay Berbere lacagtu gasho, waa in dadka la taye, macallimiinta la tayeeyo, aanu gunnada u kordhino haddaanaan nafta waayin. Dhinaca biyaha waxaan ku ballan qaadayaa in qiimaha aanu kabno annagoo wakaaladda la kaashanayna, aqal kasta oo berdeegaanka Berbere ku yaalan aanu gaadhsiino. Samayn doonnaa guddi cadaalad ku maamusha oo wixii ay xaq u leeyihiin siisaa. Waxaannu ka saari doonnaa hebel baa qoray oo hebel baa eriyey. Dadka danyarta ah guryaynu u dhisi doonnaa, waynu caawin doonnaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Waxaannu samayn doonnaa shaqa abuur, waxaannu samayn doonnaa businesskaannu encourage garayn doonnaa.
Magacaygu waa Maxamed Jaamac Liibaan, una sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kana sharaxan xisbiga UCID, astaantiisuna tahay shabeel. Shabeelkana ogaada. Waxaanan u taaganahay dhammaan wixii sinaan iyo cadaalad iyo midnimo ah ee shacabka Somaliland qarankay hoos joogaana.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.